Lagu haystaa waa intaa. Markaasuu kuri moogtay dee aniga ima tashin. Markaasuu 150,000 uu soo siiyey xildhibaanadii qoladii dee Berbera. De aniga Ciro markuu ku siinaya $1,500,000, de Dahabshiilow, de aniga ima tashin buu yidhi. Markuu Ciraha siinaysana, marka hawsha waa intaa, wax publica weeyaan. Dhiibaano mar horuu sheegay, wax waxay yaala meeshaa weeyaan halkaa 1,500,000 oo dollar, waayo waa khayradii oo Hargeyso kale ama Beerta Xorriyadda ee Liibiyo weeyaan, Berbere marka ku taalo moogti. Marka cid inuu ku iibiyo dee Ciro marka hore heshiis ku soo galay oo guurta uu keenayo, markaa qaarkood dadka xitaa laftiisa hawshaa moogti taala, laakiinse cidda markaa uu keesan ka horeysaa sidaa sidaas caaqil xogta ma haysaa adiga laftaadiyo.
Maya, horta dee aniga xogba ima seegto oo shaqadayda weeyaan oo dowladaha waan ilaaliyaa. Dardaarankan anigu weydiisiinaya waxa weeye, war magaaladana guddi u asaasa, miidiyahana isticmaala, hadla. Hadalku waa barashar, sidii internetka looga noqday baa looga noqonaya khayriyada. Marka Ciise Muuse fara badani waa inay miidiyaha ka hadlaan, qurba joogtoodu waa inay ka hadashaa, maayirka waa inaad difaacdaan, gudaha iyo dalkaba maayirka waa inaad ka difaacdaan, waa inaa hadashaan. Maalinna haddii la yidhahdo dowladdu Ciise Muuse ay wada tahay reer Berberaano isku noo Sacad Muuse hala eriyado, maalinna idinka laydin eriyado. Divide and rule baa la yidhaahdaa. Hadda eeg, saddex qalin haddaad isku qabato tidhaahdo jabi, way kugu adkaanaysaa, laakiin hal qalin waad jabin kartaa. Eeg, waa mahmaha Raashiyaana, Cabdiraxmaanna waa nin Raashiyaana. Markaa ninkani labada qalin ee Subeerawal qalinba maalin buu qasha, waa xariif, qalinba waqtigiisuu la sugay. Kuwanuu imika usoo jeestay, kuwii kale markay kale uu kala seexseexiyey, uu kala diray. Marka anigu qodobka aan idin leeyahay waxa weeye, deegaankiina u kaca, hadla, qurba joogta. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaan, waa cadaalad. Magaalada idinkaa 70% waa deegaankiina gobolka Saaxil. Marka in magaaladiinii nin Muuse Cabdallah iyo nin Habar Jeclay idinku dul qaybsadaan waa xaaraan. Uu midna go'da ka yimi, midna garaada ka yimi, inay idinku dul qaybsadaan oo laydiin tashadaa oo idinkoo beeldhana bartaa iska fadhidaan, suldaankiinana sixir lagu haystaayo oo la madiidayo, halkaa iska fadhiyo oo saddex askari iyo mushahar bartaa lagu siiyo oo sixran oo Cira haysto oo aa quraansaar iyo cilaaj garan weydaan. Dee inaad haddii suldaankii lagaa sixray, ganacsadahaagiina la yidhi sibidhka iyo wax laysugu kaa darayo wakaaladda Dahabshiilla khayriyada Hargeysa iyo ereboodka he qaato oo saa wax loogu kala qaybiyey, oonu warka haynoon WhatsAppyo cidagale ku wada sheekaysano. Idinka waxaan idin leeyahay hadda, idinka waxaan idin leeyahay oo xilli dambena waynu joognaayo, waynu kala tegaynaa. Dardaarankana idinka idinkala tegaya waxa weeye, beelweynta Subeera Walow, Dahabshiil iyo Ciro iyo Xirsiba ina Xaashaa baabiinaya. Haddaa Kulmiye soo weydaan, ina Xaashi la shira, xisbiga qaata, magaalada Hargeysa bartaa ku haya. Waryaa jao kale waanu isgaranaynaa, bartaa fadhiisa un dhaha. Waa ta quratay ku qowracaysaa dowladda. Ina Xaashina culays wuxuu kaga imanayaa suuq bari iyo suuq galbeed oo iseegaya. Labadana Ilaahay wuu isku dirayo, halkaasay iska khakaawisayaano, hoostay isaga guuxaan. Raalli iskama aha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Idinkuna king maker baa markaa noqonaysaan. Annaguna waxaanu leenahay inaan ku Hargeysu joogaa haynugu doono qolada Habar Welberbera, haynugu doonanin. Habar Yoonis hubaalka la maraysa, lacag bay qaadatay. Waxaan imika Cira Habar Washa la dabagalo unbaynu annaguna turturayna. May fahanteen? Markaa boqor sameeyaa noqonaysaan. Haddii se aad tirahdaan Xaashi waa hebel, Ciraan ku celinaynaa, bargada buursaanu raadinaynaa, Kulmiyaanu soo dhacsanaynaa, intaad waqtigaa waxaa ku mashquulsanaydeenba, adeerow, Ciise Muuse Sacad Muuse la kala dir, Xuseen Abakar iyo Cali kale la madir, suldaankiinina bartan la fadhiisiyey, odaygii Muusana Dhinacna waa ka madaxweyne oo caadi maanta isuma qaawin karo, daasad shaaniyo ma qaadan karo. Dhinacna gowsku calaalinaya, cadhaa haysa, halkaasuu taagan yahay. Labadiiba isqaban laa. Deetana waxaa u baxaysa heestii odhanaysay layle jacaylkuna waa jidkii siraado jannadii iyo cadaabtan weli kala dhexala. Ismana qaawin karo, maanta waa madaxweynihii hore. Waxa socdana wuu arkayaa. Inuu cadhow dhintaban isagana ka baqanaya, Allah uga sahlay. Marka waxaan idin leeyahay, jaalayaalow, midana yaaliyo mar weyno habara walow, taladii aan Garxajis idi siinayay tuko wanaagsan baan idi siiyey. Garxajis kursi raadiya aan idhiyo deegaan iyo dhultoona lamaan badbaadine. Saaka taladii ugu wanaagsanayd baan idi siiyey. Suldaanka guud ee reer Sheekh Isaxaaqna waanay Habar Jecle. Caawa haddaad deegaankooda ugu tagta, waxaan leeyahay, war maxaa deegaankaa idin geeyay Habar Jecle Caynaba iyo Garadag Habara wale? Waar iyagaa le u daaya, war idinkuna saa iyo saa samey, iska soo eriyaan le. Marka Saaxil yaa leh? Idinkaa leh. Ilaashada, ilaashada, ma doqoniima dee dalkana dee dushiina yaan, wuxuu yidhi, dushiina yaan la isku kudin. Idinku maxiliyaa tihiin oo markhaati baa meesha u fadhidaan. Sidee uu intu Cira bartaa idinku soo fadhiista yidhaahdaa Dahabshiil?
Sultan, Sultan horta mid
Joog. Siduu Cira Xirsi iyo Dahabshiil iyo Cira uga taliyaan dalka? Idinku maydaan tala ku lahayn.
Mid baatay reer Sheekh Saxaaq xitaa laftiisa nin xogaalaatay, nin garanayaatay. Maanta taariikhda aad ka sheekeynaysaa xitaa lafteeda. Anigu waxaan joogaa imika Balbada caawadaa. Maanta waxaan weerar baa lagu soo hayaa, Suldaan. Markaasaan ka soo baxay, maogto dee ninka, waayo hadalka ku hadlayso waxaan arkay dowladdan inay yani dadkii xitaa la doortay inay guryo waaweyn dhiseen, G plus waxa la yidhahdaa,
Miyuu diyaar gal ha dhameeyo ninka Ciise Muse ku xigo.
G plus waxa la yidhahdaa ba dhisteen, moogti ay dabaqyo dhiseen Hargeysa. Waan kusoo diri karayaa xitaa laftoodaba. Waa dadka maamula ee maanta xitaa lafteeda oo markaasay yidhahdaan cashuurtii waxaa gabaygoodaba xitaa anaa ku hayaba xitaa WhatsAppka qof kastaba gurigu dhisaba, sideed qof ee guryaha dhistaba. Wixii aan yacni wadani markaan haa anoo Ciise Muuse xitaa lafteeda markii dambena iminka aan ogaa, iminkana ogaaday xitaa lafteeda dee munaafaqada meesha ka jirta. Ta suldaanka guud nin siyaasi atay, ninka waxaad adigu doonaysa dadka inay wax taraan, nin Cali Yuriya Cali Saahid degana waanay nin deegaanada xitaa Garxajka ee moogti dee guriyoobay iyo waxaan kuri wasdegaanay abyaabtay isku nagaanay. Ceebta dhacdina waxa weeyaan maanta dadka ku shaqaysanaya maanta Somaliland de waa lix qof, lixdaa qofna de xitaa iminka ciidankii qaranka xitaa lafteeda askartii baa soo baxaysa oo caawadaa ila soo hadlaya. Markaasna waaba jooga meeshiina. Wallaahi askartii baa soo baxaysa, moogta jidda hore joogtay. Waayo xukuumaddii Ciro si gaara ayay dad gaara oo lix qof oo keliya ay gabigooda maamusheen. Haddii wadani lala xisbinimo lagu halgamayo oo lala bal xisbi xisbinimo moogtay ay loolankii challenge ka dhexeeyey, dee ceebta taasi kuma jirto. Waayo waa waxa isku heliyo moogtay de waa wax dimuqraadiya weeyaan. Waa tad ku ololeysay, waa ta kambeynka lahayd. Laakiinse maxay ka timi maanta lix qof oo keliya oo qaarkood handicap ku qornaayeen qurbaha marka laga tegay aan ka hadli karin media? Markaa haddaanu Ciise Muuse annagu iyo ina cidin waxaan kuri caawa biikeemadii
Idinku ina cidin iyo khayryaduna iminka ilaashada. Hadalku waa intaa, Professor Axmed.
Maya, Biikeemadii baan soo iminka lix 28 BKM baan soo xidhanay Xutiyiinta.
Waay, aan Professor Axmed
Xutigii baan maya, anagu haddaan Ciise Muuse iminka caawa anaa xog baan ku sheegaya welibana. Xutigii baan la soo heshiinay iminka.
Waay, Professor Axmed, soo dhawow.
Wafdi baan u dirnay anigu.
War la heshiiyo waxa la
Wafdi baan u dirnay anagu haddaan Ciise Musanay.
Waa sidaas, waa sidaas, haye.
Subeer.
Hadduu hadalka idinku badiyana haamaa shidaalkun ku dhufto oo iska aamuso dalka.
Maya, xutigii baan u dirnay iminka.
Waar idinku xabad gantaaluun Dhexe ahaanta shidaalka.
Maya, xutigu hadduu imika heshiis baan soo galnay.
Waar anigu haddaan idinka ahay baan ku uri, buuro Gacan Libaax iyo siidhiba ma qaateene, haamaha shidaalkun baan gantaal ku dhufan lahaa.
Maya, xutigii waan heshiinay, ku soco.
Deetana Xuutiyiin baa ku dhufatay. Waar wax dhegayso.
Aad iyo aad.
Waar wax dhegaysa, hadalku haydin galee. Wallaahi haddaan maanta Ciise Muuse ahay, haamaha shidaalka intaan gantaal ku dhufto ayaan odhan la Xuutiyiin bay nagu soo tuurtay. Marka dalka gebigiisoo bilaa shidaal noqda, Cirab 2 bilood buu ku fashilmi lahaa. 2 bilood, 2 bilood. Balaayada sida loo qalqaaliyo waan aqaanaa, dowladaha loo fashiliyo. Ilaahay waay baray nabad sugid baa.
Waan ku baahanay, waan ku baahanay.
Waar joog.
Suldaan.
Wax dhegayso, wax dhegayso, waad mirqaansanta, saqdhexaad ku jirtaa. Waxaanu ku nidhi ha dawga sheekh sal gantaal haamaha shidaalka inaabtigiisa South Sudan jooga shidaalka
Taasi Liibaano waa khasaare.
Waar joog, shalay baad khasaare odhan laydo. Cabdi Hayd joogay buurta, 13 askari aad dishay. Tani waaba shidaala, waa la helaya.
Gaadiidkii iyo
Waar bal joog baan ku nidhi. Waar horta joog. Cabdi Haybo adeerkaayo Isxaaqa shalay tole buurtan fadhiyo, afayeenkaad u ahayd buurta Gacan Libaax. Isxaaq wuxuu afayeen ka ahaa Dee horta nala murmina, na dhegayso.
ahaan buu toogtay.
13 askari meesha lagu dilaad afayeen ka ahayd. Ma maantaad muslim noqotay? Ninkii ma shiitamayay baa tahay. Eeg, inaga daa qabyaalada kulahayna waaline. Dalna umaynaan 2000 oo ciidanaa dhintay oo la basaasay. Hadraawi oo xisbiga Kulmiyaa baa bartaa laga toogtay Laascaanood. Siyaasadda ma naxariis bay taqaanaa? Cigaal qori buu ku fuulay kursiga, waa dhiig tiibuu Cabdiraxmaan ku maamulaya Boorama ku laayay. 33 dowladood baa maalintii Muuse tababaranayo bartaa halkaa jihadda ka tooganaya Cabdiraxmaan Hadraawi. Sbeerolka waa masaakiin. Dalka shiidaalna waa loo heli, haamana waa la heli, laakiin dowladda fashilmaysaa waa taciro. Ciise Muuse haddaan ahay caawa jaaniskan haystaa waa dekada arnaga aamusa. Xuutiyiinta weeyaane, idinka maaha weliba dadka ku dhufanaya Xuutiyiin hanjabayse. Sawtaalka kasoo hanjabaysa Xuutiyiintu sidaa laydin yidhi.
Maya, markii hore maalintii sheekh xitaa Lafteeda.
Anigu idinma odhan. Anigu idinma lihi, anigu idinma lihi.
Anaga caawa kala xidhanaya Anaga caawa kala xidhanaya.
Laakiin Xuutiyiin baa ku dhufanaysa. Arnaga taga.
Bal imika ina cidin waa arko, waa ninka bambada la galay dee, waa taqaanaa ina cidin taariikhdiisa. Caawadaasuu rogayaaba, waa ninka Ciise Muse hogaamiyaba caawadaa Somaliland lafteedaba. Dee markii hores waad garanaysaa, dee Somaliland marka la sheegayo xukuumadda soo maaha ee dhukuran. Ciyaalka meesha haystaan waa ciyaal aan taariikh garanayn. Bal dhifiq iyo waxaas wax ka qabtaan haddaba.
Han shidaalkee dekeda iyo dekeda Berbera Xuutiyiin baa usoo hanjabaysa, warkaanu hayno.
War Liibaanow, anaa walaal tala kugu darsanaya.
Maya, Bambada lagu sii daynaya imkaan la gelinaya ama
Alaala idinku ka daaya, taasi waa sharci darro walaal, taa ka daaya.
Waa bamba la gelinaya imika.
Walaal, taa samaynina Taas maya walaala, taasi waa sharci darre, taa ka daaya. Waayo hadday taasi dhacdo miyaad garanaysaan? Hadday taasi dhacdo dalka shidaal baa laga waayay, dowladdaa lagu kacayaa. Dowladda haddii lagu kacana dowladdu way dhacday.
Iminkaan karxinahay anigu, maxaa naga galay anigu malalay anigu.
Alla walaal, maya, taa ka daaya. Anigu taa idinkuma taageersanin, laakiin Xuutiyiin baan uga baqaya. Waan ka baxay.
Anaa Liibaanow hadal kugu daraya, tolkeena mid baan ugu daraya inaad Subeer Awal. Waxaan leeyahay inaad horta baashan siyaasadii walaalna male, saaxiibna male, dan joogtaan inaad baash male. Baashan waa isbedbedeshaa. Haddaynu odhanno ninkii kaah ku biirana waa cadow oo shalay buu hebel hadalna idhi, ninkii xalkan kale ku biirana saasayna la idhi. Kulmiyana runta markaynu isku sheegno in maadeeryaal xisbiga xisbi xaakinkaasu gacanta ugu jira inaad aamintaa xaqiiqda qurux badan. Aan mid baan ku talinaya daba reerkaas Subeer Awal, mid baan ugu talinayaa, mana malaynaya inay kacayaan, laakiin mid baan ku leeyahay runta ugu sheegaya. War anuu in maadeer waxaan leeyahay, haddaad Soomaaliya la heshiin karaysaan la heshiiya, oo dalka aad khalkhal aad ku kicin karaysaan meesha. Haddaad Dhulbahantaa la heshiin karaysaan la heshiiya, Jabuuti haddaad la heshiin karaysaan la heshiiya. Baashan masaakinimadaas nabasaan inaad ka baxdaan
Dee qolmaa tahay adugu?
Waraa nin waxaan dhahay Sacad Muusaan maada in adeere maqal.
Subar baa tahay inaar.
Aa.
Daa, daa, si wanaagsan buu wuxuu wadaayay. Daa, ku soco. Waa siyaasi ninkan, waxbuu fahansan yahay. Waar ku soco.
Soomaad garan.
Anigu dadka madaxaanan dhegeysana, dadka siyaasadda fahansan waan aqaanaay. Ku soco.
Marka adoo u dagaalami kara si indirector dagaalami si muuqata, waayo dagaalku inaad haddaad tiraahdo de qorigaagiba waa la qabtay. Marka waxaan kuu sheegaya haddaad halkaa mucaarad
Laakiin haddii kan eeg walaa, laakiin miyayna adigu miyaad uga baqanayn dekedan inay Xuutiyiinta wax kusoo tuurto haamaha shidaalka?
Ha lagu dhufto inuu mar ganacsata ka gubanaysa ma inagana iga gubanaysa shacbi ka
Inuu Omar ma lehe, madaxweynaha leh shidaalka, waxbaanad fahansanaya.
Omarka waa ku jooga Omar oo waa laba haamood. Haama Dahabshiil baa leh, haamaan dowladana ciraa ku shubta shiidaalka. Inaa sicidna gaar qaar gaaruu leeyahay. Kuwa dowladda laga hadlaya, kuwan kale rag baa waa private.
Xataa Mustafa waxaa le Mustafa ninkii.
Waa Saxeen mid baan kugu darayaa, Liibanow. Anu waxaan ugu talinayaa inaad artolki, waxaan ugu talinayaa wareedha xisbigaa ka haba. Wallahi haddii run lasuu sheegay noo furan, Maxamuud Xaashi maanta wuu ku helayo, isagaa kaa dan jecel, isagaa kaa madaxtinimo jecel, isagaa kaa kursi jecel. Inaad kursiga iyo guddoomiyaha kaga saxeexato meel cad oo public ah, ood qaadato kursigaagaas, ood cidlo ku qaadato, ood caasimadana ku maamusha, horta kugula talinaya. Soo maad garan? Intaad maanta magaalada aad ku maamuli karteed ku dhex joogi karta intaa 5-taa sana amba 4-taa sana amba 3-daa sana intuu hayn karayan odaygana intuu hayn karaya haye, inaad mucaaridnimo aad ku wado, ood balaayo buuqun aad wadato, ood seedhiga sidato, ood meel kasta dab aad kaga kiciso, ama isagaa carari.
Absolutely, waa ninkan waa siyaasi gaamuray, waa Muuse yaroo dhalanaya.
Ama isagaa carari. Laakiin haddaynu maanta aynu xalkana istaagno xalkan wareedhe, Sacad waxa la iska horkeenay Jibriil iyo waxa la iska horkeenay Jibriil iyo Xuseen baa la iska horkeenay, Aadan Ciise, Maxamed Ciise la iska horkeenay. Waa labadii, waa afartii reer ugu waaweynaa markay noqoto Sacad iyo Ciise Muuse. Soo maad garan? Marka haddii adigii laysku haa garaaco meesha boonti kaloo ku banaana ma jiro. Marka runta laga hadlo, ta soo socoteen kuu ogaya waxa weeyaan in Berbera gacanta cid shisheeye loo geliyo, oo macalmaayarnimada soo socota Gabiley cid shisheeye loo geliyo, lagu dul maamulo. Oo shalay baa laga tuurayay ood arkaysay, aamiin kii yaraaye reer Xareed baa laga tuuro oo usoo jeeday meesha. Berrina waxaad arki iyadoo xildhibaano shisheeye ah oo amba deegaan kale ka soo jeeda laga soo saaro Gabiley iyo Berberaba. Maanta 11-ka toddobada inta maanta Gabiley joogtaaba waa rag Jibraa Bokora. Waxaad arki Madigaan meeshii ka soo baxay, Samaroon ka soo baxay, Akisha ka soo baxay. Dee meeshii public baa laga dhigaya runtaa fiicane, meeshiina waa lagula leeyahay marka runta la keeno hadhow toole. Markaa maadeerayaal, bahasha anu waxaan leeyahay wareedhe, kursigu wuxuu u baahan yahay inaad dagaal cadaana. Cigaalba shalay tolo adeer, dee odayaashii ugu waaweynaaye dalka xoreeyey buu ka saaray, oo qaar Ingiriis ka riday, qaar Tansaaniya ka riday, qaarba meesha doonaan ka dhaceen. Marka inaad araan waxaan nagula talinaya, Liibaanu balaanda ku celi oo waxaad samaysataan meelo inii gaara. Waayo Subeer Awal xitaa mid baan ku arkay, male meel ay isugu imaadaan, male public figure caadiya. Waxaa noo public figure muxuu ahaa kii dhukornaaye ee caytami jiray? Magaciisa muxuu ahaa?
Xigmaawi.
Xigmaawi. Xigmaawi waa noo public figure marka runta laga hadlayo.
Qablaha caye weye kaasiya.
Suldaankana meel baa lagu haystaa, odaygii kale dee inaadeer wallahi taladeenu
Waar idaacaddii qarankaaba baxaysa oo iyadu iyo qarankoo dhan ka dhaxaysa, Alcadaalaba joogtee, warkana soo gudbiya, talooyinkana qaataw. Wallahi waa rogaysaan markaan.
Liibaan aad ugu xidhnaada baan leeyahay. Hadalka Liibaan waa kaaga baxay. WhatsApp group samaysta, war isku xidhnaada, war taladiinu mid ha noqoto, war yaani la kala xadin guddi baastana inaa iska eriyo.
Horta nin nabad sugidda 8 sano ani yar baan idinku daraya. Nin nabad sugidda 8 sano Ingiriis ka dhameeyey baa shahaadada aan sita. Qofku guryaha soo ma dhiso, injineer maaha, midna dhakhtar maaha, dadka ma daweeyo. Aadama intuu wax baranayay baan idhi fadhfadhid iyo nabad sugid iyo mukhaabaraad ayaan doonaya inaan dhigto. Shahaadadan kabadhka iigu jirtaa waa mukhaabaraad. Dalka la yidhaa Maraykanka, qiseer baan idinka sheekaynayaa, ayaa odayga la odhan jiray Bin Laden ayay u yeedheen. Sofiyedkii oo haysata Afghanistan bay ku saareen intay keensadeen. Haddee aakhirkiina Cusaamay ku saareen. Haddaba Cabdiraxmaan iyo dadkan anaa soo kaxaystay oo godo yar iyo godo weyn ka saaray oo Muusaan ku saaray. Waad fahanteen, soo maaha? Muuse markaan ku saaray ee karkii iga degeen idhi qabiil ahaan kursigii waan fuulaynaa, waa tii qumayaduna heshay. Maantana haddaba Cusaama Binu Laadin laftiisii ayaa baxaya. Cabdiraxmaan Cusaama Binu Laadin buu ahaa, isaga iyo beeshiis iyo beeshaydaba waxaan ku saaray Muuse Biixi. Maantana Binunaadin baynu saaraynaa, waana la dilayaa, waanu bartii Binunaadin ku dhintay ku dhintaa. Siyaasadduna waaba intaa intuu Liibaan idiin tafsiiraya. Dadka maanta Isaaq waa labe, qolana kursigay ku fadhidaa, qolana waa kursidoon. Qolada labadaa midna aan ahayn ayaa wax go'aaminaysaa. Hadday qoladaasina lunto, dalkii waa loo tashaday oo ay dariiqi ka lunto. Si aan markaa Bininaadin u dillo, biyihiisana meydkiisana aan badda ugu tuurno, ilaa shaqadiisii laga lahaa way u dhammaato, way dhammaatay, oo aan meydkiisana badda ugu tuurno, Waa in ay midnimada Habarawal noolaataa oo ay quweysantaa. Siyaasaddu maaha loof oo dhabarkay xoq dhabarkaan ku xoqe. Dhammaanteen danteennu waxay ku jirtaa codka lagu tartamaya inaanu dayacmin oo agoon orfanoo lasoo helay aanay noqon. Si bininaadin aan u qowracno, meydkiisana badda ugu tuurno. Codka lagu tartamaya waa inay soo jeedaan, wax arkayaan, midaysan yihiin oy midnimada Habarawal. Anaa uga baahi badan Suldaan Xasan iyo qofka Habarawala in maanta midnimada Habarawal gacanta lagu hayo. Ma waxay kula tahay markaan aan bartan fadhiyo inaan iska kindhaadhicinayo, qarashaad idinka doonayo, kursiyo xil ay haysaan? No, politics doesn't work like that. Siyaasaddu saa uma shaqayso. Maxaan marka casharkan u jeedinayaa? Qof kastoo Habar Awalaan uga lex jeclo badanaan ku idhi, because siyaasaddii baa naga gashay inaanu ilaalino dekada Berbera, inaan cidin ilaalino, midnimada Habar Awal ilaalino, quweyno saaxadda siyaasadda, aynu hogaamiyaan oo jiha keenaan. Waa codkii lagu tartamayey. Habarna way fadhidaabaan ku idhi, habarna kursigay doonaysaa, habartiinuna dee jahaba ma haysato, waa habartii ka degtay. Marka inay habartani jaha hayso, labadan habroodun midun baanad raacaysaa. Eeg, hadday idinkala qaybsadaanna cidiba idin xisaabsan mayso, agoon cidla laga helay baati. Haddaad kaad fadhida raacdana Dahabshiil baa kuu taliya. Haddaad kan fadhidana kan Dahabshiil la cola kaxayso, isagana kursiga xiniya u noqo. Xataa dhab libaax baad ku fadhidaa Jigjiga Yar. Wallahi inaad habeen deganaanaynin. Guura Habar Jeclooy qaq way naxayaan. Annaa airportkan koonaa kasoo laabaya, xaqayagii halkaa noo dhiga reer Hargeysa. Gaadhi reer baryana bartaa inooga soo tallaabi maayo. Berberana waynu ka mashquulinaynaa. Maxaa idin cadibay? Suuq bariya suuq galbeedna hay seegaan oo colloobaan sidoodii. Hayna xiijinine, ama king maker aynu noqonno, midnimada beeshana aynu ilaalino. Anuu shalay Ciise Muse waxaan ku lahaa, sida jiirku idin qaniinaya, walaaladiin gooni u cunaya walaaladiin. Anuu mahabar walbaana maxaa lexjeclada iga samaynaya? Because waxaan doonaynaa Bininaadin inaan qowraco.
Maya, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Dariiqii lagu qowracayana idinku dhex jira. Marka inaan idiin sheega ta yacni waxyaalaha guusha keenayan binilaadin ku qowracaynaa, dee waa inaan ka shaqeeyo. Soonigan kure binilaadin anaa ku shaqaystay, anaa ku shaqaystay oo Soviet baa ku saaray. Haddee Maantana binilaadin laftiisaynu saarayna.
Cabdisamed noo dhiiba.
Siyaasadda politics iyo nabad sugiddu waaba intaas, wixii fahma.
Cabdisamed.
Wad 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 sii.
Waan dhameeyey, waxyar baan cunayaa.
Nabiyow iyo caaqilkaba waan idin salaamay horta dhammaantiinba. Warni horta pointsyo badan waan idinku raacsanay. Ninka Maxamedna maadeerkan hayna waan ku raacsanay pointsyo. Pointsna waan ku yar diidanay. Warni horta laba qaab waan ku yar diidanahayo, si wacan aanu si yar kaftame. Horta abti Liibaanow, xumadii aad nagu dhufateen ayaan ilaa xataa la'aan aan ka soo harin laanay kowdhe. Intaasi waa iga kaftan. Horta ninka muxuu ahaa Maxamed?
Horta xumadda adigu maad qaxin oo Abakor iyo Dulcad iyo Berliyere iyo Kaba Dheere maa tegine. 94-kii Habad Yoonisna Kaba Dheere lagu xareeyey. Aniguna Dulcad iyo Darro waxaan tegey Kaam Abokor, waanan ka soo kawday. Maxaa ku helay? Waar kaca, maxaa idin helay? Ma halkii aad nageysay miyaa laydin gaadhsiiyey? Kursi unbaa laydinka qaaday idinke. Annagaaba magaaladana laga saaray, haddana waanu soo kabannay. Sababta Habar Yoonisna Kaba Dheere ka soo noqotay, annaan toon ka soo noqday, aan iska noolay. Har mar dambe waxaa ku celina, kacoo shaqeeyo, inoo shaqeeya. Ku soco.
Horta abti dee horta xaqiiq marka runta la sheego weli waan islaanahay haddii runta laga hadlayo, laakiin anuu xaqiiqdan doonaya waxa weeyaan ilaa pointska doonaya waxa weeye ninka Maxamed ee dee horta kulli in Maxamed dalka maqayaan filayaa. Wani horta inta social media ku jirta ee xagga Subeer Awal ahaan rag badan waa ku jira, laakiin raggaa badan waa horta waa in loo yeedho oo la ururiyo oo la mideeyo. Soo maad garan? Taasi waa iga taa. Tan kale ah muxuu ahaa Raadiyo Hargeysa Liibaan Cadaanana, taasina waa tu guuda dee qarankii siyaasadda ka maxaa yeelay ka doodaysaa dee ay kaga hadlaysaa.
Absolutely.
Tan kalena reerka lagu midaynayna waa inuu reerku yeeshaa xubno mucaarid oo uu hadlo, waa inuu yeeshaa. Waa horta in taa la helaa, markaasuu taa reerku ay kici karaan oo dhiigga la gaadhsiin karaa.
Fantastic.
Marka intaas baan horta abti ku darayaa. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin.
Waar horta laba eeg, saaxadda siyaasadda iyo buugaagta iyo qaabka iyo waxa oo dhanba, casharadoo dhan anaa u dhigaye. Laba firfircoonun hay sheega. Maalintii canjalada ay duubayaan anaaba u dhiibaya. Anu miyaana Unay halkaasaa laydinka qaaday maanta, Berbera u hadal, halkaa ka hadal, taa kale ka hadal, magaalada kusoo wada daba fayshay baan tusay qofka. Laakiin waa inaan helnaa laba qof oo firfircoon oo Subeer Awal oo aan la iibsan karin uun ii keena idinku, deetana WhatsAppkooduna siiya shaqada markaa annaga nagu daaye. Eeg, intaa ma fahanteen? Laba qof oo firfircoon oo adagun idinku keensadoo dhallinyaraa oo halkaa media fadhiista.
Abti, waa la helayaa, weliba waa la helayaa, way buuxaan 100%. Annaga ku ogtaa.
Way joogaan intaa waxaan ku dhahay Subeer Awal marka la sheegayo xitaa mediyaha way dad hadla maaha. Dee ciidanka ugu badan ee Somaliland marka la sheegayo waa Subeer Awal. Cawadaas iminka hoosta kula jooga xitaa lafteeda oo dadka shaato ka racaya xitaa lafteeda kula socda waxa jira meesha xitaa lafteeda. Ku soco, sheekhow.
Liibana, waana hadalka kugu qaadaya. War mid baan aanu leeyahay, kuraasta wadan intaynu eegana leenahay hebel baa kursi laga qaaday iyo hebel bayna loo soo eriyey iyo kuraas maxbaa laga waar. Inta maanta joogtaan waxaan aaminsanahay la soo wada eriyo, bariiska Ilaahay baa haya. Inta inaga
Xisbiga kuma hadlayo, Subeer Awal baa eeg yacni.
Xaajo yara sug. Ani maanta waxaan aaminsanahay inaa inta joogta war mid xabaal lagu dilo, ku suuq lagu dilo, Suldaan Xasan balaayo baas kii talada suwaar kusoo horjeesada, war hala dilo, hala eriyo. Adigana naf kuma hayo, walaalkaa naf ma hayo, cid kale naf ma hayo. Waa ninka lagugu garaacayo. Shalay ninkii lagugu garaacay de maantana muxuu ku hayaa? Waa waxba. Ka maanta in cidi lagu garaacayana waa kaa maxay dalab lagu sheegay, waa ku kala maxay kale lagu sheegay, waa ku kala si kale lagu sheegay.
Waa la sixray. Waar waxaan ma ogidin waxba lagu qaraaci maayo, lacagna may qaadana, way sixran yihiin. Raggii sixrada la keenay baan ogno, wallaahi wallaan idinku dhaartay. Suldaan Xasan waa lama diiday, waa la sixray.
Sidaan maqlayay xaafadii Jigjigeer waxay mid baa la yidhi rag wada sankaa waaweyn oo meel ka imaadeen la garanayn oo Afrikada bari iyo Afrikada galbeed meel ay ka soo jeedaan ba aan la garanayn. Marka horta ummaddiis Liibaan
Sixraan waqti ha iskaga luminine, intiina aan sixranayn ee banaanka joogtahay hadla, WhatsAppkana noo soo gala. Annagaa faylal intaan alego Berbera idin dhiibayna oo dadka laydinka laayay ee jeelasha lagu laayay idin dhiibayna oo xilalka idin dhiibayna. Maalin walba casharka programka oo dhammaystiran annagaa kuu dhiibayna, afarta kelmadood u tuur. Annaga afka yaga maaha, kuma habboona. Subeera walba maxaa naloo laayay miyaan odhan karaa? Miyaanay ilaahu maan idinka idinka mid ahaada. Eeg, anigu imika dalkaa fadhiistaan la reerkayagii baa la laynaya, tallaaya dekadayadii sidee khayryadayda loo qaataa, Saaxil tallaaya babababa demdem, laakiin dee iguma habboona, ma odhan kara dee miyaana habara wada.
Liibaan ugu darano Muusey sugayaan. Muuse waa nin qaran, waa nin madaxweyne noqday, dalkuu sharaf ku
Odayga heesta u baxaysa soonigan idiin sheegay, dhallinyaraa tiinay ilayle jacaylkuna waa jidkii siraado jannadii cadaabta. Ah, shaanid buu soo qaaday, dhulku iska dhigaya. Ah, madaxweynaha marka odaygu jidkii wuxuu yidhi ilayle jacaylkuna waa jidkii siraado jannadii cadaabtan weli kala dhex yaallaa. Odaygu jannadii cadaabtu kala dhex yaallaa, taasuu ku dhimanaya baan isleeyahay. Ilaahay u sahlayna ka rabtiga u hay ku soco.
Haa, war markaa odaygaa ku habsaamin, odayguna iska cibaadaysto. Ilaahay rag buu inaga dhiga tashada. Muuse hortiina reerku uu jiray, dabadiina wuu jirayaa, wadna wuu leeyahay. Haddaad run doonaysaan caaway tiisi noqon kartaaye. Waa reerku rag buu u baahan yahay oo raggu u baahan yahay.
AIS sanam luuqa igu soo dir WhatsAppkaaga, waad iigu jirtaa, waan ku falow gareeyey, ku soco.
Markaan waxaan aaminsanahay nin reerku rag buu u baahan yahay in adeero fadhigan dadka kacdaan iyo Muuseynu sugana. Waa ina Xaashinadee run haddaynu ka hadlana, ina Xaashina shalayna wiinala joogay, shalayna wiinala shaqaynayay. Dowladiisa yiraahayna Aamino Waris buu la shaqaynaya. Aamino Waris cidda u roonaydna waa la garanaya, reerkeena u roonayd. Haddaad run doonaysaano isagaa dalka ka madaxweynaha ina Xaashi, ciddu u shaqaynayana Sacad Muuse, Ciise Muuse, Subeer Awalan bay ahayd. Somayna gara in Xaashina cadaa ka siisay kelmadan aad daba cararasaan aad leedihiin Subeer Awalow abaal isku keen hadhintan aad ka sugasaana. Dee inaguba teelo maynu dhigan, xisbigii Kulmiyeynu ka erinay haddaad run doonaysaan. Markaa siyaasaddu adeer baasha waxba laysma amaahyo, aadba wad eriday, isna wuu ka eriyey. Maxaa xalabaa maanta la taagan yahay? Waa haddii run la doonayo. Isna dan buu leeyahay, adna dan baad leedahay. Marka dan laysma afgaran weyda, saynu isku afgaranaa oo meeshii taala. Weliba isagaa maanta ku xudxudanaya oo Gebile imanaya, Hargeysa imanaya, Berbere tegaya, meel kastoo degan tahay tegaya. Ee midhaha maad guran baan kuleeyahay adeeroy. Ani taladeedu waa taa, soo maad garan? Toomka Hargeysa adoo degan, ninka Ciidagalana waa nin walaalkaaya, waa ninaad isku reer Hargeysa tihiin, waa ninaad isku awlaadul caasima tihiin, waa ninaad bas maba fahmayaan bahbar yoonista shishe iyo balaayadan baastan. Waa kuwa maanta baa isku indhabeeray haddaad run doonaysaan. Soo mayni karaan. Reer ooman bay haayeen, iyaguna ma foga, waa walaaladiina, waa kuwa dee iyagoo maanta nila jooga. Xitaa Habar Yoonistii baa yaaban run marka laga hadlayo oo maxaynu dooranay le.
Marka nin aan waxaan igula talin lahaa in adeer war talada dhulka inoo dhiga oo dan guura.
Aad iyo aad. War waan sii salaamaya caaqil dhammaantiin badi dhammaantiin.
Anna in madeer waan sii salaamaya, nabi waan sii salaamaya, nabi waan sii salaamaya, war intiina sare intii hoose waan salaamaya.
Waa dhalinyarada Subeer horta su-aashaasaan dhalinyarada Subeer wala diyaarkaay WhatsAppka igala soo hadla, nambarkiina iisoo diro. Qofkii miidiyaha u diyaara inuu ka hadlo mobilkaaga kugu filan. Qodobada iyo nuxurkana aniguna i weydii. Anuu sabarol miyaanay aniga i weydii, anaa shaqadayda ay tahay.
Liibaanow abti, hortaan marnaba horta waadna arkaysaa marnaba ragga badan maynihin oo ka gabanay ragga samaad garan. Marka abti, WhatsAppkan noo soo diri, waanaan kula soo hadlay, falowdana noo soo celi adigu.
Warku waa dhan yahay, ila soo wada hadla. Qofkii doonaya inuu hadlo maalinba mid meelaha ka hadlo, qurbaha, Canada, America, Maraykan, reerkiinu markaa u kacaya.
Waan kusoo dira baagtii socdi abtisaan isugu xidhnaano.
Waayo anigana abti.
Wax allaala wixii Garxajisa ee qaylinayay ninkii sameeyey baana, wax allaala wixii dallad shaqaynaysa ninkii sameeyey baana. Waar wax dhegaysta habara walay, waar wax dhegaysta. Aniga riboodada anaa qorayey, Booramaan qorayey, waan bilaa garoon baanunay, ka kalaanunay, kaasaanunay, kaasaanunay. Wax allaala wixii mikrofon idin dawaqiyey waxaad igu ballamisaan saddex islaamood iyo saddex dhalinyaro oo xer awra, maalinna lix Jigjigaa, maalinna Sheekh, maalinna Dacar Buruq, maalinna Berbera. Ilaahaygaan ku dhaartay shacbigiinoo dhan wuu idin raacaya. Ka halkaa soo fadhiistaana geesiga xaafadoodu noqonaya.
Abti, anaa kugu soo xidhay.
Maxay idin cadibay? Anigu hadda ilaa marma caawa sibir meel yaro bedela baan idhaa shaadhka kuu geliya. Ilaa reerka o dhan waan isku dubaridan laha ee waana afkaygaanay ahayn tallaahi reerkayagii baa la dhacay. Dee inaad isaaq mo isaaqniman haddaan idinku qayliya kanba waa isaaq meesha fadhiya baa la odhanaya.
Abti,
Bisaan binunaadin binunaadin baan u aqaanahay. Binunaadin ilaa aan badda ku tuuran aniga nafiima taallo. Ee in adeerayaalo luuqan igala soo wada hadla, rag iyo dumar waxay diyaaraa. Goosha wataa lacagteedii, goosha lacagteedii fadhigay ku qaadataa. Lacag baa ka dhargaysaan, beeshiina idin siinaysaa, xisbiyadaa idin siinaya, siyaasiyiintaa idin siinaysa, anaa idinku kabaya hadday la doono shir saxaafadeedada, kamaradahaan diyaarinaya luqluuqa, moobeelada casriga ah baan soo diraynaa. Waar waa haddana waa dantii reerkiina. Annagana waxaa noo daranuun inaanu binunaadin badda kusoo tuurno. Waan ka baxay. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Nabiilow, kelmadda Kelmadda masiga dhex marsaa, Nabiilow.
Diyaar garooba. Marso.
Horta abti, waa in laga soo dhex saaraa cid hadli karto oo doodi karto, waa in laga soo dhex saaraa. Waa banjiska koowaad. Anutaan doonaya horta waa taa in la fahmo, ma fahantay? Muxuu ahaa, waa inay dadkani ka kacaan.
WhatsAppkaynu ku tashanaynaa ee dhalinyarada Subeer wali soo ururiya, WhatsAppka kaalaya. May fahanteen?
Anaa kuu keenay. Abti, anaa kuu keenay falowda, soo celi.
Ii wada keen qaar gudaha jooga, gobolada kale jooga, deegaanada jooga, WhatsAppka keena. Haddaa wax fahanteena, dadku markay soo kululaadaan baa la hagaayay. Koley labadii sano way idiin buuxsameen, waxaan markay 2 sano u buuxaan isku dubaridey. Aynu Cabdi badweynta kusoo tuurna, Cabdi binu Naadine. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Haya, waanu kaa qaadnaa caaqil, waanu kaa qaadnay. Salaamullaahi calaykum. Dee midna waa iloodeen shicibkii Somaliland, ciddii u hadlilayd baa iloodeen. Hooyooyinka masaakiinta, dadka danyarta, kuwa tabaalaysan, kuwa ayaan waxba haysan.